وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday ayadda 47aad ee suurat Alqamar. Rabbi wuxuu yihi: ina almujrimiina, dembiilayaasha gaaladuhu, fii dalaalin, baadi lunsanaan, fii dalaalin, lunsanaan bay ku sugan yihiin. Adduunyada intay joogaan way ka lumeen xaqii oo way khasaareen, way halaagsameen. Fii dalaalin, lunsanaan bay ku sugan yihiin, wa sucurin, iyo naar ololaysa, naarun mutasacira, naar ololaysa yay aakhirana ku sugnaan doonaan. Fii dalaalin fi ddunyaa wa sucurin fii naarin mutasaciratin, naar ololaysa oo fi laakhirati ku sugnaanayaan. Kelimadaas sucurka, inaa idan la fii dalaalin wa sucur, waxaan kusoo qaadanay iyada oo waali loola jeedo. Waalidii lafteed waa lagu fasiri karaa, laakiin waxay u badan yihin mufasiriintu meesha in laga wado naar ololaysa bay ku sugnaan doonaan aakhiro. Adduunyadana way lunsan yihiin oo xaqii bay ka fog yihiin, khasaariya halaag bay ku sugan yihiin. Yowma, maalinka, yusxabuuna, la jiidayo, fi nnaari, naarta gudaheeda, calaa wujuuhihim, wejiyadooda lagu jiidayo oo weji weji inta loo foorariyo sidaa loogu jiidayo, yaa waxaa lagu odhanayaa naarta dhexdeeda: duuquu, dhadhamiya, massa saqara, isaabata saqara, naarta saqaraad asiibiddeeda aydin asiibta idin heshay dhadhamiya oo xanuunkeeda taabta. Yowma, maalinka, yusxabuuna, lagu jiidayo, fi naari, naarta gudaheeda, calaa wujuuhihim, wejiyadooda lagu jiidayo oo weji weji waa la jiidayaa, wejigaana dhulka loo saarayo ku soconayaan. Maalintaa iyada ahba waxaa lagu odhan: duuquu, dhadhamiya, yuqaalu lahum duuquu, dhadhamiya, massa saqara, naarta saqaraad, waa magaca naartay ka mid tahay, naarta saqaraad taabashadeedii oo laga wado asiibidda ay dabkeedu idin asiibayo taabta. Massa saqara, naarta saqaraad taabashadeeda dhadhamiya, dhadhamiya naarta saqaraad taabashadeeda oo laga wado gubashadeedii iyo cadaabkeedii dhadhamiya. Rabbi wuxuu yidhi: innaa kulla shayin, wax walba, khalaqnaahu, waan abuurnay, wax kasta annaga abuurnay, biqadarin, bitaqdiirin, xaalo aan ku abuurnay jaangoyn aanu annagu ugu talagalnay. Shay kasta oo jira annagaa abuurnay, waxaanu ku abuurnay jaangoyn iyo taqdiir aan annagu leenahay uunu ognahay waxiisa uu yahay oo dhan. Isaga daatadiisa shaygan Ilaah baa jaangooyey, sargooyey oo si uu u eg yahay iyo waxa uu jirkiisu ka kooban yahay, meesha uu la-aanayo iyo meeshii uusan la-aanaynin, foolxumo iyo qurux, sida uu yahay baa Alla ku jaangooyey. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Barnaamijkiisana aakhariya adduun bay sidoo kale waa lasoo jaangooyey oo Ilaah taqdiirkiisa yaa lagu abuuray. Innaa kulla shayin, shay walba oo jira, khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadarin, bitaqdiirin, xaal uu kullu shaygaas uu ku sugan yahay qadarid aanu qadarno, jaangoynay oon sii sargoynay intuusan imanin. Barnaamijkiisa waxuu la kulmayo, cimrigiisa, arsaaqdiisa, waxdha waa qadaran yihiin. Wamaa amrunaa, arrinkanagu ma aha buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, marka aan doonno inaan wax abuurno, ilaa waaxidatan, mid keliya un mooyeen, hal kelima un baan dhahaynoo kun ah. Kalamxil basari, kalamxin bilbasar, kalamxin meel milicsi oo kale ama biriqsi oo kale, bilbasari, isha lagu milicsado ama lagu biriqsado, ilbiriqsi ama ilmilicsi, intaa in leeg kun bayna alkaafi wannuun, intaa kelimo lagu hadlo laba xaraf ka kooban, kaaf iyo nuun, intaa in oo kale way kasii yartahay oo kale baa la yidhi, waa lagu shabahaya, laakiin.
Zamanba ma qaadanaysa, Rabbi suu doono unbay noqonaysaa isla goortaaba. Kalamxin, sida milicsi ama biriqsi oo kale, bilbasari, isha lagu milicsado oo kale. Intaa in leeg kaaftaa iyo nuuntaa inta laga hadla kun yaa shaygu si kasta u wen yahay, si kasta uu sacab u yahay marka makhluuqa loo fiiriyo, sidaasuu u sahlan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu doonayo siduu doonay bay markiiba noqonayaan. Nacam. Ina almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ee gaaladu, fii dalaalin, waxay ku sugan yihiin lunsanaan. Adduunyada markay joogaan xaqi ay ka fog yihiin, khasaariya halaag bay ku sugan yihiin. Wa sucurin, naar ololaysay ku dhex sugan yihiin, ama waali bay ku sugan yihiin. Tafsiirka horaa loo badan yahay. Yowma, maalinka, yusxabuuna, la jiidayo, fi naari, naarta gudaheeda, calaa wujuuhim, wejigooda lagu jiidayo. Waxaa lagu odhanayaa duuquu, yuqaalu lahum duuquu, dhadhamiya, masa saqara, naarta saqaraa taabashadeeda, oo laga wada cadaabkeeda iyo gubashadeeda dhadhamiya. Ina kulla shayin, wax walba, khalaqnaahu, annaga abuurnay, biqadarin, xaalo uu shay waliba ku sugan yahay qadar, taqdiir, jaangoyn, sargoyn. Wamaa amrunaa, arrinkanaguna maaha markaan ina abuurro doonno, ilaa waaxidatun, hal kelima uun mooyeen oo kun ah, kalamxin bilbasari, kelimadaasoo kalamxin, milicsi oo kaleeto, bilbasari, isha lagu milicsado, intaa in leegun qaadanaysa, intaa in leegun qaadanaysa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.